Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeyo Saciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo mar kale cirka isku sii shareeray, iyo Axmed Karaash oo xilalkii ka qaaday wasiiradii aadka ugu dhowaa Saciid Deni oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka amniga ee Puntland. Haddaba tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa Saciid Deni, iyada oo Axmed Karaash uu xilalka ka qaaday wasiiradii aadka ugu dhowaa? Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo bilaabay qorsho iyaga dhexdooda ay isku kala reebayaan si ay uga guulaystaan siyaasadda Madaxweyne Farmaajo oo mar kale ku tartamayo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Haddaba waa kee musharaxa ay soo reebi doonaan Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka si uu tartan adag oola galo Madaxweyne Farmaajo? Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xildhibaanadii lagu soo doortay Garbahaarey oo ka dalbaday guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe in uusan baarlamanka u ogolaanin xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee, daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xiisadii u dhexaysay isaga iyo Saciida Cabdulaahi Deni ay ka sii dartay kadib markii xalay tosaqdii dhexe uu soo saaray wareegto uu ku magacaabayo wasiir cusub. Axmed Karaash ayaa wasiirada uu magacaabay waxa uu ku bedelay kuwo aad ugu dhowaa Saciid Deni, isagoo aan shaacinin xilka qaadistooda. Waxaana ka mid ah wasiiradaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadaynta Puntland ayaa waxa uu u magacaabay Cabdilqani Xaashi Cali Ciise Bumbo. Wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland waxaa loo magacaabay Axmed Xaaji Ibraahim Cartan, halka Cabdirasaaq Mire Xasan loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Magacaabistan ayaa dhaqan gashay xalayto markii uu saxiixay kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Puntland waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed, iyada oo khilaafka madaxweyne ku-xigeenka iyo Saciid Deni ay ka dhalatay go'aanka is-sharaxidda xilka madaxweynaha Soomaaliya ee Saciid Deni, isagoo aan xilka wareejin, waxaana taasi ay keentay khilaafka hay-adaha dawliga iyo maamulka ee Puntland dhexdooda. Saciid Deni ayaa magaalada Muqdisho usoo kaxaystay guddoomiyaha baarlamanka Puntland si aan xilka looga qaadin amaba muushin xilka looga qaadayo loo soo gudbinin, taasi oo uu ku guulaystay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa bilaabay qorsho ay iyaga dhexdooda ku kala reebayaan siyaasiyiinta ku loolamayo xilka madaxtinimada, iyada oo dhinaca kale lagu wado in taasi dhowaan ay soo shaacbaxdo oo musharaxa ay ku taageerayaan xilka madaxtinimada ay shaaciyaan. Abaabulka iyo iskaashiga Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay dhalisay dhowaan guul ah in doorashadii guddoomiyaha baarlamanka Golaha Shacabka uu ku guulaysto Sheekh Aadan Madoobe oo ka socday dhinaca mucaaradka, ayna ka guulaysteen musharaxiintii Nabad iyo Nolol. Kooxaha mucaaradka ee Midoobay ayaa qaatay dhammaan kuraastii guddoonka, iyadoo doorashooyinkaasi aysan ku soo bixin wax musharax Nabad iyo Nolol ka tirsan, taasi oo mucaaradka ay u arkaan mid bilow fiican u ah in dhabarka laga jebiyo Nabad iyo Nolol. Mucaaradka waxay isbideen guul siyaasadeed inay gaareen, iyagoona iska dhaadhiciyey in laga guulaystay Nabad iyo Nolol, guuldarrada ku dhacdayna ay ka tixraaci karto doorashada madaxweynaha qaabka ay noqon karto, waxaana ay xaqiiqsadeen guul aan la hubin halka ay ku dambayn doonto. Guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe oo mucaaradka ka tirsan, gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran, ayaa waxaa guushiisa ay xaqiijisay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed boorka uu iska jafo, waxaana kooxdiisa ololaha doorashada dhexdooda ay qireen in madaxweynaha soo socda ay saadaalinayaan inuu Shariifka noqon doono, waxaana ay bilaabeen daacayad iyo dagaal hoose oo musharaxiinta ay kala fogaanayaan.
Sidoo kale waxaa olole xooggan wadaa Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna isku kalsoon inuu xilka madaxtinimada kala wareegi doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa meesha ka marnayn ra'iisul wasaarihii Farmaajo Xasan Cali Khayre oo isaguna xilka ku tartamayo. Labadan dhinac ayaa ololahooda si xowliya u socdaa, waxaana mid walba uu ku jiraa dagaal hoose oo aan laga warqabin, kaasi oo guntiisa ay tahay colaadii hore iyo in Xasan Cali Khayre lagu riixayo Nabad iyo Nolol oo horey ooga tirsanaa. Sidoo kale saadaasha mucaaradka waxa ay tahay in haddii Farmaajo wareegga koowaad uu ku guuldaraysto, in codkiisa uu ugu shubi doono Xasan Cali Khayre si walbaha ku dhacdee. Xasan Cali Khayre oo eed siyaasadeed iyo colaad kaleba kala dhexaysay mucaaradka intii uu ahaa Nabad iyo Nolol, ma jirto meel uu cudurdaar ku siiyey madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, waana sababta xifaaltanka keenay taasi. Ugu dambayntii, daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Maxamed oo ka mid ah xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu ka dalbaday inuu u hiiliyo, islamarkaasina uu aqbalo inay baarlamanka si rasmiya uga mid noqdaan xildhibaanada lagu soo doortay Garbahaarey. Waxa uu ka cataabay in xildhibaanadii lagu soo doortay Ceel Waaq ay haystaan garab siyaasadeed, balse aysan ahayn kuwo sharci ah oo si sharci ah lagu soo doortay. Sidoo kale Axmed Buulle oo aad u eedeeyey guddoomiyihii ku-meelgaarka ee Golaha Shacabka Cabdisalaan Dhabanacad, isaga oo Aadan Madoobe ka codsaday in xarunta baarlamanka aysan soo gelin xildhibaanadii lagu soo doortay Ceel Waaq. Waxa uu sheegay in xildhibaanadii ka soo baxay Ceel Waaq ay haystaan garab siyaasadeed oo xoog leh, balse aysan sharci ahayn, sidoo kalena aan lagu soo dooranin gudaha Soomaaliya.
Aniga baarlamaanka Gado oo sharciga annaga way nimankan niman annaga waxaan maqlay niman Ceel Qaallow ka yimid oo Axmed Madoobe iyagii Ceel Qaallow ay tagaan baa ida haystaan maqallaa maalin walba. Waxa weeye waxa aan la hadlahayana saaka guddoomiyaha annaga weye baarlamaanka. Guddoomiye, arrinkan iyo baarlamaanka, mudanayaal iyo marwooyin dhammaan, waxaan idin leeyahay arrinkan cadaalad darrada ah oo shacabkii Gado oo sharciga iyo nidaamkii doorashadii hufnayd oo aad arkayseen ood markhaatiga ka haydeen oo ka dhacayso hoolka habeennimo, waxaa weeye maanta in maanta la yidhaahdo waxaa weeye la soo ag fariisiyey dad aan deeg. War Ilaahay baa laidinku dhaariye, Dhaman Cad baan aniga arrintan kala hadla lamaan lowt. Waxaan idhi, Dhaman Cadow, adiga Dhuusamareeb baa waxaa lagugu soo doortay Gaalkacyo, maxaad Hobyo u aadi weyd adiga oo lagugu soo dooran waayo? Maxaa ku geey Gaalkacyo? Sharci baa ku geeyey. War deegaan doorashada sharciga oo lagu heshiiyey oo madashu cid walba ku heshiisay oo la ogyahay. Waxaa weeye, Sheekh Aadanow, annaga aad baan kugu faraxsannahay, saaxiibka annagaa tahay, weligannagana madaxdanada ahayd, maantana waad ahaanaysaa. Arrinkan yaan lagugu qaldin. Arrintan waxaan ku leenahay nimankan baarlamaankeena soo gelin, nimankan baarlamaankeena, nimankan sharci darro weeye. Niman xaduud Soomaaliya aankee lagu doortay maaha, aankii xaduud Soomaaliya u dhow maaha, meel sharcina maaha. Xaduud Kenya la geeyey Ceel Qaallo waa taqaan, Sheekh Aadan, Ceel Qaallo oo nimankan waxaa weeye inta diyaarad lagu tegay helicopter ah aankee fiiri diyaarado laga degahayo oo Axmed Madoobe ka degahayo yaa la sawiray oo uu Afmadow hadda ka hor oga degay sawirro been ah. War waxaas, Sheekh Aadan, xildhibaan ma lagu noqdaa? War reer Gada xildhibaankood waa taqaanaa, Sheekh Aadan, aqoon baad u leedahay, waa taqaanaa dadkii aad taqaanoo reer Gada ah, dadka matalahaya waa kan ay soo doorteen dadkan. Sheekh Aadan, go'aan inaad ka gaartaan qabaa. Guddoonka waxaan u soo jeedinayaa Sheekh Aadan saaxiibkay weeye, aad baan isu jecelnahay, aad baan isu naqaanaa. Insha Allahu tacaala saaxiibkay aad iyo aad buu maaragtayaan ugu kalsoonahay arrinkan. Sheekh Aadan, waxaan leeyahay saaxiibkay guddoomiyaha, arrinkan arrin cadaalada ma aha, arrin maaragtay ummadda reer Gadana qabta ma aha. Dhibaatada aan ka soo marnay Rooble iyo Dhabanacad, Sheekh Aadanoo wax ka qabo, Sheekh Aadanoo wax ka qabo. Nimanka arrin siyaasadeed baa lagu riixayaa, arrin aanna garanayn baa lagu riixaya. Sharci ma aha, deegaan doorasho ma aha, nidaam ma aha. Waxa maanta la raba inuu arrintaa cadli ka sameeyana adiga wey, berrina aday ku eersanaysaa. Sheekh Aadanow, arrintan ka fiirso. Sheekh Aadanow, arrintan si aad iyo aad u dhuux. Anigoo guddoomiyaha baarlamaanka saaxiibkay baan la hadlayaa. Dhabancad hadda ka hor baan la teliyey. Waxaan ku yidhi, adeerow, adeerow, nin oday baa tahay, dadkan awow iyo adeer baad u tahay, saaka dhibaato kuu geynaysa Ceel Qaallow dad lagu soo doortay inaad xarayso Aniga waxaan fahmay ma aha, waa siyaasad bay ugu yidhi. Siyaasadda maxay ta meesha taal? Siyaasadda meesha taal maxay ta? War dad 70% ah ma loo nisbayn karaa? Ma la dhihi karaa ii sheeg Farmaaja meesha? War waxaas wax shaqadana waxna qabta maaha, shaqadana waxna qabta maaha, wax iyaga waxna qabta maaha. Shaqadana arrinkan wax ka qabo. Dhamana cad ujeeddada uu ka lahaa kolley hadda way soo dhammaatay, laakiin maanta adaa meesha fadhiya. Arrinkaas inaad wax ka qabato ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa. War arrintan hadda ka hor baan ka hadalna. Waxaa weeye Soomaaliya wax aan laga fiirsan oo hadhow maaragtay dhibaato keenhayo la yidhaha war waxaan maxaa loo hagaajin waayo wey. War annaga arrinkan cadaalad darrada ah oo matalaadannadii lagu hayo, war waxaan nahay qabiilooyin deggan gobolka Gedo, war ummad dhan oo deggan baa noo 70%. War dad aanan dadka iyaga aha iska dhaaf inay ag tagaane aanan imaan karin dhulka iyaga ah oo waxaa weeye oga cararay, muxuuha ii sheeg, waxqabad xumo iyo dhibaato iyo fidmo iyo holac ay gasheen. Saaka in dadkii lagu dulleeyo sheeqaadana waa arrintaas ayada aday ku ag taallaa. Annaga waxaan ku leenahay arrinkaas wax ka qabo. Waan ka cabanaynaa, meel walbaan oga cabanna, meel walbaana la taagannahay. Gado sharci weeye, deegaan doorashadii labaadna weeye. Inay noqotona annaga uma aanan garan. Waxaa u gartay madasha iyo baarlamaankii heshiiska 17 Sebtembar beenayd. Waa mahadsantii.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.